Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax nuur, subax alkheyr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka naga daawanayso waa Cusub Uunsi, soo dhawaaw. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraac wanaagsan. Waa kana jikadiyaa soo galay, quraacaan karinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow. Haddaa hore iila joogtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo subscribe ii saartay, waa ku soo dhaweynaa, kuma ilaawi doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walbana kuu soo duceyn doonaa. Waa kaasaa. Haddii aadan ila joogin, hadeertaan ila soo joog. Maasha Allah, subscribe ii saar, isoo dhaweeye walaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar walaashaada ahay Soomaaliyeed, maxay ahayd, oo qurbo ku nool. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii qalbiga aan, maxay ahayd, aan niigu haystay walaalnimadee, maasha Allah, tabaaraka Allah, qalbigaan niigu hayaa, ii saara subscribe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isoo dhaweeya, anigana madaxa ii saarantihiin. Yaani heli kara Soomaali Maxmed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa noo sameynaya quraac. Quraacdaas waxay ka kooban tahay, maxay mala wax waaye, waa ukun iyo caano iyo sokor iyo iskugu jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaana cusbaa lagu darayaa, mac iyo jug waaye. Markaas kaale iska arag, shaahaada ku cab, qaxwadaada ku cab, maraq hadaa rabta ku cun. Waa kaasaa, soo dhawaada. Qof walba waa sameyn karaa, wiil iyo gabar way sameysan karaan. Maasha Allah, ilmaha yariiska xataa waa la siin karaa, soft waaye. Maasha Allah. Hadda rootigan waxaa waaye rooti oo isleys waaye, ukun yaraa lagu soo sameynaya. Qof hore usii socdaa rabo inuu hore ugu quraacdo, maasha Allah, Allah kuu daaweeyaan leenahay. Maxay tahay, anagana waa kana quraacdeena, mal waxaasaan sameysanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hayehe walaalahe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye dad wada dhashaan nahay, hal isoo dhaweeyo. YouTube-ka waa ku cusbaay, Cusub Unsi waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. YouTube-kan unsina waa lagu gadaa, maxay tahay, dhar waa lagu gadaa, rootina waa lagu soo sameeyaa oo cunto karis ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa laga garanaya malahan, waxa waaye safka hore waaye, safka hore la taagan yaa, safka hore la taagan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa maalin kasta waqfaa wadadan iska soo koraya maahano. Marka aniga gabdhaha oo youtuberada eh, maxay taheen, waxay soo dhigaan waa fiirsadaa inta tabarteyda eh. Maasha Allah, waxa waaye subscribe-kana waa u saaraa, way igu leeyihiin because juhdiga soo gelinayaan, xaqay noogu leeyihiin, waxay jecel yihiin wax fiican nala wadaagaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaadaan leeyahay ayagana, anigana waxay tahay soo dhaweeya. Waa kaasaa. Hadda mal waxayna soo qasanaynaa waa ukun iyo sokor iyo caano iyo cusbo iyo bisle waayo iyo ukuntaasito, wax kale lama jiraan, intaasay ka kooban tahay. Waa kana basashaas, ukunaan rabaa inaan ku darsado, wax rootiaan rabaa inaan ku cuno. Maasha Allah. Haddee waa kana, maxaa lahayaahe, bal ii sheekeeya, bal wadankii bal ka sheekeeya. Aniga wadankii waa hore igu dambeysay. Marka maxay ahayd, waxaan rabaa, maxay inaa hadee aa commentiga iigu soo qortaan: "Abaay, meeqasanaa naga maqan tahay? Meeqasanaa wadan qurbaa joogtaa? Maasha Allah, intee ku nooshahay?" Isoo weydiidiya, waraan iska rabaa. Yaa warkii ahaay waa iga buuxaa. Dadka qurbaha jooga waxaa warka buuxo, waxaa wadankooda waxaa waaye raaxay ku qabeen maahano, intay gambar banaanka iska dhigtaan oo kaala arag yaa ee dhihi jiray "Heblahay kaale, heblahay kaale." Waxaas lama hayo meeshaan, guri iyo shaqadaada lee waay. Marka waa kaas. Hadda shaaxiyaan soo karsaday. Shaaxan iyo darmuuska waa isla egyihiin, digsiga iyo darmuuska isla egyihiin, waxbaa isku fac waa mataqaana. Waa shaahi lagu karay, intana wuu qaadaya. Marka waxaa waaye tumin sokor waxaan dhameynaa lagu karsan, saddex koob ama afar koob le ku jirtaba duka, maxay ahayd, tarmuuskaneeto. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo qaadanaynaa birtaawadana soo qaadanaa, maxay tahay, istiraasha asaga soo qabanaa, waa kulushahay. Marka waxa waaye haddaa mar bilaadan waa la ilooba, asaa la iskaga dhagaa, moogtaha. Hadda kor kugu dhegto, waa kaas, istiraasha iskaga qabo. Yaa waxaa saliida aan badnayn aan kusoo shubanaya because saliid badan looma baahna, waxaa caafimaad ma aan dhahay. Baasha waa ka wareeganaynaa, wax yar leh aan ku darsanaynaa. Marka waa kaasa, ukunteenan waa kusoo shubanaynaa markay noo kululaato. Hadda waxa waaye cajiinkii aan shiiday oo aan u sameynayay malawaxa aan rabaa inaan soo miiro. Marka waa kaasa, insha Allah. Ukuntaana waa labanaynaa, maxay markay noo kululaato ku shubanaynaa haddii laa yiraa. Waa kaasa. Haddii meeshaan howlaa taala, shaqaa taala, waxaa waaye masuulaa yaala, igu soo orod ma aha, cuntaa loo baahan yahay. Intaa dad kale wax u karinba.
Calooshaada waxay kuleedahay subaxda, "Kac, kac, kac, waxaa cunaan rabaaye." Marka maxaa dhihi jira? Cadowgaada koowaad caloosha ma dhihino, cadowgaada koowaad caloosha waaye. Yaa kabacdi le qof kale wax u qaban kartaa. Marka adigoo cuntid oo adi istiirisid ile wax qaban kartaa maaho. Marka waxaan leeyahay, hooyo isku roonow, abaay isku roonow. Maxay ahayd, waxa aa awoodo markaas isleeda waa cuni kartaa. Subaxda markaa kasoo kacda karso, kabacdi dhexda u xiro. Marka gurigaada dhexda u xiro. Hooyo baahan oo dheheys, maxaa dhahay, kursigan fadhiya, waryaa hooy, adinka soo kariya, intaan igu sugaya. Waxaa waaye hooyooyinka qaarkood waa iska masaakiin. Waxaa waaye waxay jecel yihiin inay ciyaalka intay adeegsadaan, maasha Allah, loo soo kariyo, loo keeno. Laakiin ani waxaan leeyahay, hooyo istaag, adiga karso, maasha Allah, gacantaada aada loo jecelyahay, aada u macaan. Hooyo waxaa waaye cuntada ay kariso yaa heli karaa? Yaa maasha Allah, yaa heli karaa? Waxaa waaye ciyaalka xataa, "Hooyo, maxaa karisay? Hooyo isii." Waa lagu soo kala boodaya. Marka waa kaasa, hooyo jiro joogaan leeyahay, jannada Ilaah ku geeyo, maasha Allah. Annaga dhanaa wada hooye, intaa hooye ahayna Allah ka dhigaan leeyahay. Marka waa kaasa, ukunta hadda kusoo shubay. Maxay ahayd, waxaan siinayaa ilmahayga cunug kamida. Marka waa kaasa, insha Allah, Allah daawiyi dabiib ugu daro. Waa kaasa, ukuntaas iyo isleeskaasa iskugu quraacanaya. Koobka shaaha dhakab waaye. Marka waxaa hore usii day waaye, meesha aadays hore usii aad yaa iyo waxbarashadaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waa kana koobkeyga shaahan soo qaato, cadeeska dhaka jabiye ayaa maqli jira, dhaka jabiye aa maqli jira. Marka koobkan shaaha marka intaad soo shubato, hooshaadana aad dhexda ka gasho, waxaa waaye adoo taagan xataa waa iska kabeesanaa, because meesha istaag wax lagu kariyaa, istaag wax lagu kariyaa. Marka waxa waaye waa ina aad dhexda soo xiratid. Marka waa kaasa, shaaxi, ukunti iyo rootiga usoo diyaariyey. Anigana koobkeyga shaaxaan wataa, maasha Allah, biyaha kusii cabaan ayaga. Yaa waa kana mala wixii aan soo qasayn waa soo dubay. Ka taliya adinka, mala wixii aan soo qasay waa soo dubay. Yani intaan soo dubay waqti badan ay ahayd. Marka waxaan nacay waqtigan oo iga qaato oo birtaawo kaliya ma jeeda intaan dubay aan tuso. Malax qof walba waa dubi yaqaanaa, maasha Allah. Anuu dubaan waa soo gelin doonaa. Hadda mala waxaan halka jileeca, halka buskudnimo eh, kaala aragaan ku dhaha, farta ku go-eysan ku dhaha. Babyga 6da bilo jir waa laqi karaa. Maxay to maxay cunuga yarka. Ani waxaa hadda ilmo yar ima joogaan, kuwa hadda haay goosay leeyihiin, waa goosa dhacsadeen kuwa rag waaweyn waa. Marka waxa waaye waxay u baahan yihiin, maxay tahay, hore usii cuna la in la dhaho waxaaneeto. Marka waa kaasa, hadda waxaan soo saartay suugaan soo saartay. Suugadan baasteeraan rabaa inaan ku sameeyo oo iqaam raam eh. Maxay tahay, basashii iyo wixii aan isku soo daray. Hadda kabsar caleen soo ujeeda, waa kabsar caleen aan hore u shiitay oo firinjeerka igu jirtay. Marka waa kaasa, wax biyaa ma ku darin, yaanyada leh iyo basasha leh isku jajabi leh, adiga waxay tahay budo iskaga dhig leh. Marka hal xabo toonahan kusoo darayaa. Kaale iska arag macaanka aan ku dhaha. Yaa ilaa cunto biyo laguguma daraba, adiga biyahaba cudur kuu ehbo, maasha Allah. Waa kana, xabad toonadan ku darayaa. Kaale iska arag, wax yar oo baastaa lasoo koriyey. Yaa maasha Allah, maanta waxaa waaye qada badan xaafadda lagama karinaynin. Intaan yartaan dhag ka soo siiyey baastada waa tana. Maxay tahay, baasta balbalaar waaye. Intaas laba lasoo kariyey ka taliya adi intaas wax yaroo suuga looga baahan yahay suugadan. Marka waa kaas, intaasaa lagu cunayaa. Qofku cunaa waxaa leenahay caafimaad ku cun, Ilaaha kuu daaweeye, daaweeye dabiib Allah kaaga dhigo. Marka waa kaasaa, waa kana suugada saanaa kasoo dhigay. Suugada qurux maahano. Yaa waxaa leeyahay wixii isha ku deeqdo aa untiisan ku deeqdaa. Allah ka talihe, maasha Allah. Suugada waxaa rabaa saas inay dhagdhag u tahay, macaan u tahay. Qaar iga sii daata intaan kusii guraa meesha. Yaa dhib mala, hadhowta iska masaxaa. Waxa waaye waa kaasaa, nadaafadan waa shay qaali waaye. Nadaafad meelaha oolin cuntada ma jeedaa laga cunaayo, wax nadaafada ma lahan. Marka waa kaasaa, haddaa rabtid nadaafadaada iyo caafimaadkaada way iskaamilayaan. Waa kana hadeertaan, maxay bariiskana waxaa kasoo gadana meel oo cuntooyinka lagu gado wadankeenan aan hadda joogno, wadanka Eshiya waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskan waxaa la yidhaha nasi kuuskuusaa la yiraahdaa. Maalinta iigu horeysa waxaan iri, xeetaa waxaan la sheegayo bariiskan nasi kuuskuus lagu hayo maxay tahay? Ani waa iska qoslaxaan dhahay, wax kalaan u naqaan anaga waxaane. Marka waa kaasaa, wuxuu wataa waa bariis iyo chicken iyo maxaan dhahay iyo Qajaar ay soo kala jareen. Maraqa waa kaasaa, laba bacaa lagu soo karaa, midna waa basbaas, midna waa maraq. Marka bariis kale lagu cunayaa. Wadankan dadka jooga waxa waaye kas yar lee waaye lacagta sadeertaan, lacag badan maahan, adiga almost $1.5 waaye intaas dhinac ujeedid. Marka waa kaasaa, kaale iska arag waaye, macaan waaye. Waxa waa bariis cad waaye. Haddii xataa cunto calooshaada wax culeys uma sameynayo. Hadda haddaa cunto casirka waa ka baahan tahay, waxaa leedahay cuntada xaggee iga martay? Yacni cuntada ay cunaanaa saas, bariiska cad ay karsadaan, biyo lay ku karinayaan ama kaleeto wax yar oo basal wax yar ku ridayaan, ay ku carfinayaan. Marka intaas ku karinayaan, wax culeys kuuma sameynayo. Sida anaga saliidda iyo adduunka iyo xawaajiyaasha adduunka ka buuxinayna ayaga ma ahan. Marka waa kaasaa, maxay ahayd, saasaa mujeedaa aan nii tusaya cuntada wadanka. Haddii aan cunto soo gelinayo markaas waa niigu soo diraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.